Whole organization oo qaabilsan oo fund badan leh oo yiraahda waxaan bedela, waxaan bedela, oo maalin sanadka report soo saara. Sanadkan ma arkin, laakiin sanadka hore reportkooda aad buu successful ahaa bay leeyihiin. Waxyaalo badan oo anti-Semitic baa laga saaray oo iyo aayada iyo waxsaasa iyo hadalla iyo marka kaas oo kale oo weliba inagu we are in a weaker position kuwaas oo wax badan iskama eegi karna inagu. Qofkii intay yidhahdo war waxaan ma waxaan waa wax dhaqankayga diintayda kasoo horjeedana, waaba argagixisaa la leeyahay mo iyo Al-Shabaab iyo waa wax caadiya. Marka waa dhibaato weyn oo jirta oo ummadda Soomaaliyeed haysata, waxaana loo soo maraa dadkan yidhaahda waxbaan baranay oo westernizedkaayo, weliba si Soomaalida wax unique ku ah raggaa u badan. Waa wax yacni aan fahmi waaye anigu kolley. Ma San Francisco haddaad tagtid, waxaas dumar iyo balaaye iyo transgender ayaa wada, laakiin nin familkiisii uu u saaran yahay, carruurtiisii baa meesha arkaysa oo kuleh we need mataqaanaa gender stuff oo mataqaanaa waxa westiga iyo meelahaas ka socday adduunka o dhan hadda. Waa wax aan la yaabay. Marka Ilaahay ha naga qabto. Soo dhawaada qaarbahal.
It's all part of UN Agenda 2030, moogta iyo so iyadoo marka siyaasad soo gelayaan ama NGO soo gelayaan, they already way ogyihiin, moogta, sheekada meesha u socotiyo waxa laga rabo. So they have to waaba shaqada loo soo diray dee dadkiina inay kasoo dhaadhacsiin gender equality iyo waxyaalaha camar waa the framework waxay adopt gareeyeen weeyaan. So if
Aad iyo aad. You remember just one country baa wuxuu ku baxshay over 100 million wixii in la pushgareeyo iyo all the adigaaba badanaaba soo helay. Marka haddaad fiirisid qofka
Most of it is a countryga sheegta, most of it, to be honest with you, Ingiriiska maybe, because anigu Ingiriis baan akhriyaa, like Ingiriiska baan focus ku haynaa, laakiin waa in la fiirshaa horta markay gender iyo waxaas markay timaado iyo waxaas Scandinaviankan Ingiriiska ugu horeeyaba.
I think that was Norway ahayd baan umalaynaya, waana wadamada adduunka soo maray kuwii ugu qanisanaa weeye. Lacag waxay iska haystaan aan limit lahayn.
Diakonia aan kusoo arkay Puntland maraan tegey 2019, dhul oo aad u weyn aa loo gooyey Garoowe dhexdeeda. Dadka dhanna waxay dhahaan waxa laga dhex sameeyay dad yaraa og oo secret waaye, wax ay ka qabtaan aan la ogeyn. Waana la ogyahay adduunka waa one of the biggest Christian NGO. Lacagahana lagu soo qoro waa la dhacay la dhahayo, qayb ka mid ah iyadaa qaadata. Marka kuwa oo Christian NGO-ga ay wadaan dhaqaalaha badankooda lasoo siiyaa. Waxyaabahan laleeyahay waa maqan yihiin, ayagay ku maqan yihiin. Saas itaa waxay ku eedeysan yihiin xataa in ay ilmaha micnaha child trafficking ay ku jiraan, ay ku eedeysan yihiin adduunka oo la og yahay millions dad kalaa daba jooga oo dhahaya NGO-yadan child trafficking ay ku mashquulsan yihiin. Annagana dee cid ilaalinaysa cid ka warqabta malebo. Lacag baaba laga rabaaba, waa lagu soo dhaweynayaa, irdaa loo furo, ilmaheena iska dayacanaa la aruursanaya, cid ka warqabtana mala. Marka wallahi waa dayacanahay meel walba. Nin dhaqaalihiisii calooshiisa keliya ka talinaya iyo siduu kursi ummadda oga dhigan lahaa oo jago u gaari lahaa oo lacag kasii badan tii hore uu u dhici lahaa. Taas waxaa u dheer dee Puntland waxa waye waa laga xishoonaya. Waa in charitiyadaas la dhaco, lacag laga qaato ayaa faan ah, ayaa darajo ah, ayaa aqoon ah, ayaa cilmi ah. In wax laga sheego laga hor imaadana waa jaahilnimo. Marka kolley dee la heestayaal kaba qaadayaal inay noqdaan oo masantayaal u noqdaan dadka qaar way ku khasban yihiin. Saa nin wax cunay xishoow waay, nin wax cunay xishoow.
Aad iyo aad. Waa wixii xitaa argagixiso waa leeyahay qofki yidhahdo ruuxan dhaqankayga xitaa diinba hadiidoon la gaarinba waxaan dhaqankayga ama nooma shaqaynayaan.
Waa argagixisa lagu dhahaya. Waa arkay taas. Oo hoon soo dhawow. Keligeedna hoos baa uga jeedaa aqoon-yahanada. Hopefully mar waqti bay heli doontaa ay
Geeljiro, mimaqshaa?
Ha, waa ku maqlaa, ha.
Madhow ka hadlaysa ku tabatay dhibtana haysto waxay tahay dee walaal, dadkii indhaha xataa hadalkan ka hadlayna kuwaa ku dhahayebo waxaa tahay you're very rude. Dee maxaa jiray dadka waxgaradka ah ka hadlaysaa, maxaa la jiray ayaga waxa wacaysaa baalkii horgoola wacaysaa, adoo xataa waa dadka caynaysaa, afkaa ka bixi cayda adoon cayna caynin oo just waxaa falaqaynaysaa dee 25-kii 5 sano iyo 30-ka sano soo dhaafay, 30-ka sano soo dhaafay waxaa falaqaynaysaa, waxaa ka dhahaysaa war dhibtaa meesha maxaana gaarsiiyey. Just like hadda Maraykan oo kaleeto, politicians Maraykanka waa laga hadlaa.
Ayman maxay yidhahdaan hindsight 20/20 miyay ahayd?
20/20 why respect your representatives, they've done their best. You done your best for yourself. Waxaa ognahay dad magasa xalwo ku guddiray magaalada Muqdisho oo maantana milyaneeryaal u ah. Magarata dad magase bajaajley ahaa maanta waxa waaye multimillionaires. So you don't become a multimillionaire by joining politics. Only in corrupt, very corrupt countries, including Maraykanka xataa. Waxaa arkaysaa senatoryaal oo waxaa inside trading ku jiro oo dee markay soo galayaan Maraykanka lis waxaa ku fiicanna waa ognahay nambaryaasha, we see hard data. Waxaa ognahay kan markuu soo galay maanta soo galay taxkiisa ajina cashuurta uu bixiyey sanadkii lacagta uu suubiyey sanadka soo socda. Waxaa arkaysaa ninkii oo dee shalay wuxuu suubiyey $100,000, sanadka wuxuuna wuxuu suubinaya $2 milyan. So how did you make the money? But Maraykanka waxooda waxaa waaye dee waxay ku fiican yihiin boqolkiiba waxay qaataan 10 ay cunaan, Soomaalida 90% ay cunaan. That's the biggest issue. Musuq maasuq adduunka ka buuxaa, Scandinavia xataa ka buuxdaa, but Scandinavia boqolkiiba may waa 5, Soomaalidan 9% ay cunayaan. Iyo haddaa ka hadashidna waxaa u dhahaya wow wow wow, meeshaan dadaa soo shaqeeyey kuna waxaa ku dhahaya bade meeshaan qasaba ku soo dagaal iyo dhiig iyo magasha dee waxaa kusoo galay mana baxayo without dagaal iyo buuq iyo dhiig. Okay, that is the dhibtan haysto waaye Soomaalida. Anagaa ka hadlayno, adig maxaa qabta u dhahayaabo, who are you? Qofkii xataa citizenka ahaa, independent citizen who works, let's say, for maxaa jiray Fortune 500, who has nothing to do with magasa siyaasadda Soomaaliya personally. And that is okay. I look at waa fiirinaya just from an audit point of view, just from maxaa jiray different lens aan ka fiirinaya. Waxaa leeyahay oh maxaa Muqdisho ka dhigtid oo Garowe ku laabatid oo wax aa qabatid. Okay, saaxiib, I am just giving you aniga my honest opinion on the matter on the ground. I don't have qasab ma inaan ku laabto Garowe, ani inaan Garowe aado dee Garowe dee systemka anaa kuu sheegay waxa waaye haddaa maanta aad soo galo maanta Soomaaliya ku laabto, I don't get it. I have to join the party. Inaan aado waa duqa magaalada waxaa jira odaga qabiilka matala ani qabiilka matala inaan aado waaye inaan taga 20,000 50,000. Hadda lacagta waa kacdaa laba inflation iyo exorbitant maxaa jira dee UAE iyo Qatar iyo balaayo badan ayaa ku jira oo lacagta waa la badiyay. Awal waxaa jirtay $25,000 bixin jirtay, hadda waa inaad bixisaa 100,000 just to even have a sit down. The money to play out like now more expensive. So 100,000 aa dhige waa lagula hadlaa. You might not even be a contender just to be maxaa jira duqa maxaa la madaxweyne, ra'iisul wasaare, xildhibaan, wasiir. Yeah. So and then the duqa magaalada the Boosaaso iyo gobernatoraha asaga lacag waan u bixiyaa to even maxaa jiray get picked by ninka fadhiyo Garowe. Same thing for Muqdisho fadhiyo magarat. So meeshaan dad shaqaysanaya joogo hadday ka hadaysid corruption waxaa leeyahay waa waray ma haysaa hard facts? My hard facts waxa waaye Somalia's continuous long-term systemic corruption. Oo dee gabadhii waxa xasuustaa World Bank ka shaqayn jirtay oo carartay. Well, you have multiple facts. Waxaa leeyahay ma ogid hadda, you don't have proof at the moment. But every time it takes a while after proof ma maanta hela maanta lacag la xaday beri la helaa ma magarata. Soo dhawaada baalkii Bilqays and Horn, soo dhawaada.
Thank you, abo. Horta aniga one point baa meesha keenin lahaa, which is I think areadan si fiican looma fiirin, which is horta I think everybody accepts mogtahay waddankeena dhibaatada ka jirta iyo the culture of corruption. But I think one thing aniga that I would like us to look into is aid Waddanka magaca lagu qaato, how much of it actually baa dowladda Soomaaliya gacanta laga gelinayaa and how